Qof waliba meesha uu ka leeyahay isagoo ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, amuuraheennana Allah inoo sahlo. Ilaah baa mahad leh inta tan inoo idmay maanta inaynu isugu nimaanno halakan xafladdan qiimaha badan ee kalfadhiga baarlamaanka, maslaxadda iyo danta ah Ilaahay inoo idmay inaynu isugu nimaanana. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa xafladda intii soo agaasintay iyo intii soo ayiday. Intaa kadib, xafladdan magaceedu waa kalfadhigii baarlamaanka ayay ku isman tahay, laakiin waxaan qabaa oo ay ra'yi ahaan aniga ii tahay, maadaama waxgaradkii Soomaaliya ama reer Puntland iyo marti kaleba joogto, inay tahay kalfadhi u wada furan dadka, qof waliba siduu leeyahay ama ku isman yahay ha ku qaatee. Baarlamaanka waxaan leeyahay, magacu iyo walqashu idinka weeye. Inkastoo dadka labeentiisii iyo waxgaradkiisii joogto, maanta magacu ragga uu ku yeeray ama dadka uu ku yeeray idinka wey. Ama dalka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, warka uun baxayaa waxa weeye in kalfadhigii Puntland oo 44aad baa la furay wey. Intayada kale waxqabadka iyo golahaanu idinla wadaagnaa, laakiin magacu gaar idinku yihi. Wixii gaarkaa idinkaga dhigay inaad gogoshaan ku ismanaataanin waa garanaysaa ninoo ninka weynu wadka dilaya waa yaqaan. Waxaan malaynayaa intii haddeer dowladdan dambe jirtay ama baarlamaankan cusubi jiray kii idinku horreeyey wey. Dalka iyo dadka idin sugaya dad ahaan tirsi ahaan waad ka garanaysaan, dal ahaanna kilomitir ahaan waad ka garanaysaan, tirsi ahaan intaad tihiinna waad dareemaysaa niinoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolo rag farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. Dalka intaa leeg iyo ummadda intaa leeg 66diinnaa qof baa wakiil looga dhigay. Waad aqbasheen. Raalli baa laydinka yahay ka awalka aakhir kitaab baad gacanta u saarteen. Waxaad gacanta kitaabka u saarteen wax fiican mooyaane waxun inaydaan ka shaqayn. Waxun waad ka dhaarateen, wax fiicanna waa u dhaarateen. Wixii aad u dhaarateen baa laydinka sugaya. Waxaad ka dhaarateenna haddee waxay la tahay waad ka dhaarateen oo laydinka sugi maayo. Idinka intaasaan idin leeyahay.
Dowladda waxaan leeyahay, dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaabbaa laga dayaa. Galahaan aynu joogno oo Puntland kana mid ah Soomaaliya, haddana aynu ka joogno caasimaddii Garoowe, wakiilkana aad u tihiin, xilkana aad u qaadeen, ilaahna idiin idmay, waxgaradna idinku soo dhoweeyey ama idinku doortay baa laydinka doonaya. Ragna idiin jeeday, rabbina idin og. Ninkuna waxa ku maqan hadduusan aqoon, waxa ka maqanna aqoon, rag lama dhabiltami karo. Anoo magaca dadweynaha ku hadlaya, kan dhaqanka ku hadlaya, kan reer Puntland ku hadlaya, kan Soomaaliya ku hadlaya, haddii dhinaca yaga dhaliili ka jirto noo sheega, waa qaadanaynaa. Laakiin waxaa laydinka doonayaa wixii laydiin igmaday, xaashaa lilaah, ama laysma duro ama laysma duro. Madaxweynihii waa joogaa, ku-xigeenkii waa joogaa, golihii wasiirada way joogaan. Ama barlamaan ahaada, ama madaxweyniyo ku-xigeen ahaada, ama wasiiriyo gola ahaada, marakan waxaad leedihiin waa dhalannay oo ma dhaqaaqin, laakiin dhaqaaqa iyo dhaqaaqii aragnay dhalashadaanu sugayna. Inta aad ka dhaqaaqaysaaniinna haddee waa sugaynaa, waagaad dhaqaaqdaaniinna saantiinnu intay noqoto idina waad arkaysaaniin, annagana hadda way noo muuqanaysaa. Isku soo dubo, habaar dhammaanti waa dhibo, duco dhammaanteedna waa noolow. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dowladda waxaa laydinka doonayaa wixii laydiin igmaday. Way idiin tirsan yihiin bay ila tahay, waad og tihiin, annagoo idiin dhiibannay idinna sugaynana waa ognahay waxaa abbaartiinnu tahay. Awood wixii aydaanu lahayn, abbaartiinnu wixii aydan ahayn, aqoon waxa aydaan u heli karin, kuma eedaysnin, kuma eedaysanidin, xaashaa lilaah. Idin qabsan mayso ceebta, waa nimay ku taaliya nin lagu tiray baa leh. Wixii aydaan lahayn idin qabsan mayso, laakiin waxaad leedihiin inaad iska ilaalisaan nin baanu doonayno. Waxaan kaloo leeyahay dadka golahan fadhiya oo Soomaaliyeed ama haatan gogoshu taal Puntland, dowladnimadu idinka weeye. Wixii aad doonaysaaniin haddayan idinka idinka muuqan ma helaysaaniin. Waxaa la rabaa wixii aad rabtaaniin inay idinka idinka muuqdaan, howlgadkooda, aqooshooda, waxqabadkooda. Wixii aad diidan tihiinna idinka ay idinka muuqdaan.
Haddaydan dowladda la shaqayn, wixii dantiinnaa ka shaqayn, far keliya fool ma dhaqdaa imaanaysa. Taasina middaa. Midda kale, Puntland waxay la tahay waa qayb ka mida Soomaaliya. Sidii haatan raggii hore uu u sheegayeena Sheekh Maxamuud oo kale, maamul goboleedadii ugu horreeyey ama ugu horreysay oo Soomaaliya bay ahayd. Kolley anigu gelaheed ma joogin, inay jirtana ma qabo. Gogol la isugu yimi oo rag la isugu yimi oo aan masiir Soomaaliyaad lagaga hadlin. Qofkuna waxa hadduu raadsho ama waa helaa oo xamdinaqaa ama waa waayaayo, wax Ilaahay uusan u idmin bay noqotaa. Rabbi buuna u saburaa. Inaynu hello ayaynu rajaynaynaa, laakiin waxaan leenahay yaynaan ka daalin, waa heli.